Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Salebaan Ibraahim oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay xubnihii komishinka doorashooyinka loo dhaariyey, isagoo sheegay in laysku maandhaafsanaa xubnahaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay golaha baarlamaanka iyo guurtida oo muddo kordhin loo sameeyey, isagoo sidoo kalena su'aalo weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan cambaaraynayaa xubnaha komishanka ee aan loo dhammayn ee loo malaynayo in Kulmiye iyo xisbigiisu, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye uuna ay leeyihiin, laakiin aan loo dhammayn. Waxaan cambaaraynayaa guurtida aan iyada oo khilaafkii hore taagan yahay culayska labaad soo kordhisa waan cambaaraynayaa. Waxaan cambaaraynayaa dhaartii ka daba tagtay. Waxaan cambaaraynayaa wixii dhacay oo dhan. Ummadduna waxa weeyaan majority Somalilandna waxay aqbali karayso maaha. Waxaan weydiinayaa haddaba madaxda maanta ee Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin ugu horreeyaan, war wixii aynu u burburinay qarankan, qaran jira isagoo ah, wixii aynu u burburinay hantidii awowayaasheen, waxaynu u burburinay nafihii dadka, wixii ay u go'een waxay ahaayeen cadaalad iyo xorriyad iyo horumar. War maanta waxa weeyaan saddexdii inooma muuqdo. Marka iminka la sameeyey guurtii 30 sanno fadhida, baarlamaan 20 sanno fadhiya, xorriyatul qowlkii oo dadkii lagu xidhxidhayo, komishan iyo doorashooyin rajadoodii ay soo maanta la rajo tiray, marka intaas oo arrimi dhacday, waxa aan weydiinaya, su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, war waxaynuu soo dagaalamnay ma waxa maxay ahaayeen? Maxay dadkaas aa ku qancinaysaan, ummaddaas dhan ee halaagga ka soo badbaaday, ee doontii Nebi Nuux oo kale in yaroo firidi ka badbaaday? Marka intii waxaan maanta aynu arkayna aa kula dhaqantaan, waxaa jawaab laydinka sugayaa in aa ka qancisaan wixii aynu soo dagaalannay. Dal qaran jira oo baasaboor leh oo aan caalamka ka xidhnayn oo waxbarashadu bilaash tahay oo biyuu bilaash yihiin oo leydhku bilaash yahay ayaynu burburinnay. Maxaynu ku beddelnay maanta? Ma waxan baynu ku beddelnay? Laysku joojin maayo, lama hadli karo, horumar ma jiro, laydh ma jiro. Waxaas oo dhan miyaynu ma ayaynu ku ummaddii ugu beddelnay? Waxa weeyaan su-aasha laydinka sugaya waxa weeyaan, dalku gadoonkan ku sii jiri maayo. Rajadii dimuqraadiyadda inaad gowracdaan, xorriyaddii hadalka inaad xidhaan, tala wadaag inaad diiddaan, war cid idinka aqbalaysaa ma jirte. Jawaab baa laydinka sugaya. Waxaanaanu idin leenahay, halkaas iminka aa maraysaan cid idinka aqbali karaysa, weliba idinku marka aad tihiin raggii ka soo hadhay raggii mujaahidiintaha, marka aad tihiin wax la aqbali karayo maaha. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa, talaa inoo taal. Rajo waxa inoogu dambaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdii Riyaale. Maalintaa dadku waxa ay rajay lahaayeen. Maanta waxaad mooddaa xisbiga Kulmiya markii uu talada qabtay rajadii Somaliland inay dhammaatay, dimuqraadiyadii inay dhammaatay, isku joojin la'aan inay dhacday, xadhiggii oo xorriyaddii hadalku inuu halis ku sii jiro, horumar iyo wax dambe oo inoo soo muuqdaa ma jiraan. Talaa inoo taal. Madaxdaas aan la hadlayana waxa aan leeyahay, war waxa laydinka sugaya waa jawaab inaad ka qancisaan wixii loo soo dagaalamay ummaddan. Ummaddani waxaan maanta aad ku jirtaan umay soo dagaalamin, dadku umay dhimanin, guryuhu umay burburin, hantida loogama dhaqaaqin. Waxaas waxa weeyaan da'dhan ayaa waxa weeyaan iminka khadka ka baxday oo anigu aan iminkaan ugu weynahay baa maanta howlgab ku sii jira. Ummadda dambe ee jiilkeenna dambe waxa aynuga tegayno in mustaqbalkooda uu caddaado ayaa shacabka reer Somaliland la gudboon. Nimankan dalka haystana waxaa la gudboon inay nooga jawaabeen wuxuu dadku ku dhintay, guryuhu ku burbureen, qarankii dhammaayee jiray aynu ku burburinay. Maanta baasaboor ma lihin, caalamkii waynu ka xidhannahay. War waxa weeye rajadii la higsanayey haddii ay noqotay dantiinna oo keliya, war ummaddani aqbali mayse. Ummadda u soo jawaaba oo jawaab saafiya, ama waxaan ka noqda ama dee waxa dhici doona Ilaahay baa ogi, dee ku sii socda.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.